Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa, aas qaran loogu sameeyey marxuum Cumar Xasan Rooraaye oo ka mid ah bahda fanka reer Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa fanaaniintii ugu caansanayd geyga Soomaalida. Aaska marxuumkaasi Xasan Cumar Rooraaye loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, ku-xigeenkiisa, agaasimaha waaxda dhaqanka, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo mas-uuliye aad u tiro badan iyo dadweyne fara badan oo ka qayb qaatay aaska marxuumka. Waxayna dhammaantood Ilaahay uga baryeen inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii iyo qarankii reer Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo, iyo sidoo kale gaar ahaan bahda fanaaniinta.
Cumar Xasan Rooraaye anigu aan runtii ka qayb galay, raggii soo gaadhay baan ka mid ahaa, isagoo agtara riwaayadihii uu hogaaminayey raggii ka qayb galay baana. Waxaan isleeyahay fanaaniintii hobollada Waaberi waxay hoggaamiyeen dhaqanka iyo fanka ummadda Soomaalidu leedahay nooc kastoo ay tahayba. Wuxuu ka mid ahaa lafdhabartii. Intaan wasaaradda anigu dee shaksi ahaan iyo fanaan ahaan waanu aqaanay, laakiin intaan wasaaradda joogay baanu laba saddex jeer kulannay. Taariikhdiisa horena waxbaan ka hayey. Sidaa odayaashu sheegeen, in afgaaban oo ixtiraam badan buu ahaa. Tacsidii Sangubna waa isu raacnay oo muddaannu sheekaysanaynay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, innagana sabir iyo iimaan ina ka siiyo, khaasatan carruurtiisii iyo caa'iladiisii iyo cidduu ka dhintayna Ilaahay u cawal celiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa waa maalmo khayroo aynu Ramadaan iyo iid ka soo baxnay in Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa. Ummadda reer Somalilandna iyo ummadda Soomaaliyeedna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intii af Soomaaliya ku hadasha ee magaciisa iyo muuqiisa taqaanay, waxay la tahay nin u dhexa buu ahaa oo afka Soomaaliga ku heesa. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari faqad faaz. Halkaasaa la wada marayaa. Maanta waxaa walaalkeen Cumar Xasan Rooraaye, Allah u naxariisto, fanaankii weynaa, Ilaahay baa weyne, ayaynu xabaashiisii joognaa. Waa la kala horraynayaa una halkaasaa la wada marayaa. Waxaan marka koowaad tacsi tiiraanyada u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii, fankii iyo wasaaraddii iyo qarankii guud ahaanba uu ka tirsanaa. Ilaahay waxa weeye isagana ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, jannatulfirdowsa Ilaahow gee baan leenahay.
Bihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaynu joognaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Cumar Xasan Rooraaye ayaynu maanta halkan joognaa oo aynu ku aasaynaa. Ilaahay ha u naxariistay Cumar Xasan Rooraaye. Anugu waxaan bartay 1973-kii, wakhtigaasoo uu ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka, fanaaniintii uu ka mid ahaa, wasaaraddii warfaafintana uu dulsaar ula shaqayn jiray, ayaan lacagta u dhigi jiray, uu qori jiray meel layaa ribaart kumaado. Cumar Xasan Rooraaye, Ilaahay godka ha u nuuree, ilaa 76-kii intii ka horraysay wuxuu ahaa militariga, waxaanu kaga tegey ku wareegay sarkaal xigeen. Waxaan garanayaa 26 fanaan iyo mu'alif oo ay ka mid ahayd mu'alifiinta waaweynaa Maxamed Cali Kaariye, Maxamuud Cabdilaahi Sagub, Maxamuud Tukaale Cismaan, labadii ilma Cismaan Aadan iyo ninkii la odhan jiray Yuusuf Aadan, allaahuma salli calaa Maxamed. 26 ay nimankaasu ka mid yihiin, iyo heesaagii uu ka mid ahaa isaga iyo rag badan oo kale, Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar, Cumar Shooli, allahuma salli, Cabdinaasir Macalin Siciid, rag badan bay ahaan 26, shan hablood baa iyana ku jiray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma dhintay waa Ilaahay, qof waliba wuu dhimaan doonaa, waynu kala dambaynaynaa uun. Maantana waa maalintii wuxuu ahaa, maalintii wuxuu ahaa weeyaano. Qofku markuu nool yahay wuxuu yahay lama idhaahdo, laakiin markuu dhintaa la yidhahdaa wuxuu ahaa, wuxuu ahaa. Waxaanu isbaran waxaa le Cumar Xasan, Allah u naxariisto, addoon qaaliyuu ahaa, addoon edab badan buu ahaa, addoon laga nabadgala, ummaddiisu ka nabad gashay buu ahaa.
Addoon ehludiin oo cibaadada aad u jecel buu ahaa. Addoon kaa la sheegay halgamaaga ku soo dhaawacay buu ahaa. Addoon fanka qaali ku ah hadday heesta iyo hadday jilaa tahay buu ahaa. Addoon gacan furan buu ahaa. Ilaahay waxaanu leenahay Cumar gacanta qabriga haw nuuro, Ilaahay su'aalaha hawl yaray, Ilaahay annagana hanooga daba naxariiso.
Marka hore waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, wasaaradda warfaafinta, bahda dhaqanka iyo dhammaan ummadda Soomaalida ee taqaanay magaciisa Cumar Xasan Rooraaye, oo runtii ka mid ahaa doorkii Somaliland ka mid ahaa. Anigoo ku hadlaya afka qoyska, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta halkan joogta iyo dadweynaha ka soo qayb gala oo ugu horreeya wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, jananada, saraakiisha, Jaamac iyo madaxda kala duwanee runtii ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaanu leeyahay jazaakum Allahu khayran. Qof qaaliya ayuu ahaa runtii oo inaga mid ah, muddo fara badan ku soo dhex jiray. Wuxuu ka soo bilaabay shaqada ciidamada Faransiiska ayuu ka bilaabay lixdamaadkii. Markii gobonimo doonkii uu bilaabmay Jabuuti ayuu ka soo cadhooday, uu ka yimid, dabeedna wuxuu ku biiray xooggii dalka Soomaaliyeed. Xooggii dalka Soomaaliyeed wuxuu uga wareegay markaa, sidaa uu sheegay Jenaraal Xasan Cali Dheere, wuxuu uga soo wareegay markaa kooxdii Waaberi, kooxdii ciidamada, kooxdii Waaberi buu markii dambena noqday. Haddana markii dalku uu soo yar xumaaday 80aadkii buu haddana ka tegey shaqada, ayuu iska casilay, Jabuuti buu tegey. Haddana wuxuu noogu yimid halgankii. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo qoriga qaatay, mu ahayn kuwa xagga dambe joogay, wuxuu ahaa kuwa qoriga sita. Guutadii 20aad ayuu ka mid ahaa oo uu la socday. Intii Kaysiya baa dee joogay, rag fara badan baa joogay halkan la joogay. Markaa runtii qorigu sitay buu runtii aynu Hargeysa ku soo gallay, uu ku dhaawacmay, dadkii ku dhaawacmay buu Geedeeblo galsaxar ooli jiray buu ayuu ka mid.
Bihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaynu joognaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Cumar Xasan Rooraaye ayaynu maanta halkan joognaa oo aynu ku aasaynaa. Ilaahay ha u naxariistay Cumar Xasan Rooraaye. Anugu waxaan bartay 1973-kii, wakhtigaasoo uu ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka, fanaaniintii uu ka mid ahaa, wasaaraddii warfaafintana uu dulsaar ula shaqayn jiray, ayaan lacagta u dhigi jiray, uu qori jiray meel layaa ribaarta kumaado. Cumar Xasan Rooraaye, Ilaahay godka ha u nuuree, ilaa 76-kii intii ka horraysay wuxuu ahaa militariga, waxaanu kaga tegey ku wareegay sarkaal xigeen. Waxaan garanayaa 26 fannaan iyo mu'alif oo ay ka mid ahayn mu'alifiinta waaweynaa Maxamed Cali Kaariye, Maxamuud Cabdilaahi Sagub, Maxamuud Tukaale Cismaan, labadii ilma Cismaan Aadan iyo ninkii la odhan jiray Yuusuf Aadan, allaahuma salli calaa Maxamed. 26 ay nimankaasu ka mid yihiin, iyo heesaagii uu ka mid ahaa isaga iyo rag badan oo kale, Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar, Cumar Shooli, allahuma salli, Cabdinaasir Macalin Siciid, rag badan bay ahaan 26, shan hablood baa iyana ku jiray.
Inaynu ka markhaati kacno oo markhaatiga aynu isugu nimi ee aynu wanaaggiisii iyo haddii badankeed leeyahay wixii uu ummaddan taray walaalkeen Cumar Xasan Rooraaye aynu maanta sheegnay in intaa Ilaahay u aqbalo oo aakhirana aynu marakaca isla hortaagno oo wanaaggiisaas aynu ka markhaati kacno. Maanta intaynu isugu nimi halkan waa intaa. Ilaahay ha u aqbalo oo cadaabulqabriga ha ku dhaafiyo wanaagga aynu isugu nimi aynu ka sheegnay halkan.
Kullu nafsin daa'iqatilmowt, naf kasta waa tii dhadhamisa wedka. Imaamkeenna madhabta aynu ku dhaqanno ee Shaaficiga ah wuxuu isna yidhi: kullu ibni unhaa wa in daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Nin kasta oo hooya dhashay, midabkuu doono ha yeesho, afkuu doono ha ku hadlo, dhaqaaluu doono ha yeesho, caydhu doono ha abee, waa kii maalin maalmaha ka mid ah baska u dambeeya raaca. Mataqaan baska u dambeeya wuxuu yahay? Waa naxashka. Addoonka hadda aynu u taagannahay aaskiisa, Cumar Xasan Rooraaye, aniga walaalkay buu ahaa, bah baanu isku ahayn, weliba mustambeedkii uu jaamac ku sii ahayn. Ilaahay hortii waxaan markhaati uga ahay inuu mu'min ahaa, salaad saxa ahaa, ummadda cafkiisa iyo gacantiisa iyo carabkiisaba ummaddu ka nabad gashay. Weliba intaa u dheerayd inuu sakhi ahaa oo hadduu haysto 100 shilin wuu jeclaa inuu 50 bixiyo. Wuxuu ahaa nin afgaaban oo aan sheegin dhibaatadiisa.
U malayn ma intayna halkaa fadhida ama taagan ninuu u yimi Cumar weli wax ii dhibinaani jirin baan malanay, ma jiro nin u garta mooye. Wuxuu ahaa haddana nin jecel dalkiisa iyo dadkiisaba, cudurrada qabyaaladii kudaafadaya waxaana ka caafimaad qaba, ummadduna isugu mid tahay. Waxaan leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, aamiin dhah.
Halkan waxaan tacsiib uga dirayaa, Allahu naxariiso, aaskiisii aan joognaa, Cumar Xasan Rooraaye oo ahaa qof bulshadan dhexdeeda qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa Cumar nin aad iyo aad u wanaagsan. Maanta halkan waxaa ka furan oo quri waxa weeye inaan maaragtay u ducayno, maadaama aan joogno dee aaskii iyo qabrigii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabriga u nuuro, su-aasha u dhib yareeyo, naxariistiisa siiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, samir iyo imana uu ka siiyo qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo bulshada iyo sida fiican u taqaanay. Ilaahay u naxariisto.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Cumar Xasan Rooraaye. Ilaahay ha u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa, waa la wada dhimanayaa. Fanku aabbayaal aasaasay oo isu ururiyey odayuu lahaa, in yar baa ka hadhay aasaartii hore. Cumar oo ka mid ah inamadii ku xigay, Cumar oo ka mid ah inamadii ku xigay aad loo jeclaa, Cumar oo ka mid aan aaskiisii joognaa, daartiisii akhriyo aqalkiisii tegaya. Ilaahay ha u naxariisto ubadkuu dhalay iyo asxaabtiisii iyo ehelkaba dhammaan, samir iyo imaanana Ilaahay ha ka siiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.